Bulshada lagu daaweeyo rugta caafimaadka ee Doctor Xabeeb lagalana tacaalo xanuunada dhimirka ku dhaca ayaa maanta xaruntooda lagu qabtay munaasabad kulan ciideed iyo qado isugu jirta, taasi oo lagu dareensiinayay farxadda iyo damaashaadka ciidda. Bukaanada halkan ku jira oo intooda badan ay soo fiicnaanayaan caafimaad ahaan ayaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ah maamulaha xaruntan iyo daaweeyaha dadkan dhimirka ka xanuunsanaya waxa uu sheegay in ku dhowaad 70 ka mid ah muwaadiniintan ay soomeen bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna hadda si caafimaada ku ciidayaan.
70 ka mid a dhallinyarada xarunta ku jirto way soonaayeen, 30kii way buuxiyeen, waa 70. Intaas waxaa u dheereed atacliim watacallum, inay iyagana qur-aanka baranayeen, qaarkood casharada ay qaadanayeen kana baxayeen, qaarna iyagaba macallimiin noqdeen. Howlaha halkan ka socdo daaweyn keliya maaha. Waxaa jira macallimiin toddoba ah oo ka mid ah mental health staffka oo xaafidul qur'aana, oo halkan mas-uuliyaddeeda ay tahay dadka inay qur-aankana saaraan, qur-aankana ay baraan. Waxaa xusid mudan inaan marayno in ka badan 32,000 oo bukaan uu Ilaahay noo saqiray, uu noo daaweeyey, alxamdulilah. Xalay ayaa ugu dambeysay waxaan soo qabannay bukaan 27 sano aana qabaysan, dhar bedelan. Alxamdulillah, waa ku guulaysanay, waan u qabaynay, waan u labisnay, hadda wuu jifaa.
Muwaadiniinta xanuunka xaruntan uu keenay ayaa qaarkood u muuqda kuwo caafimaad buuxa qaba. Waxa ay sheegeen inay caafimaad ku ciidayaan ayna ku faraxsan yihiin ciidan iyo munaasabadda loo qabtay.
Kullu caam wa antum bilkhayr. 30-ka berioo soo soonnay Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta aad u faraxsanahay dhammaan haddii aan nahay shacabka ku nool mataqaanaa degmada Madiino, khaasatan rugta caafimaadka ee Doctor Xabeeb. Aad baan u faraxsanaa, maanta waa ciid.
Farxadaa ku idnay, si fiicanaa u idnay.
Si mahadle u idnay, ciid wanaagsan, alxamdulilah.
Dhammaan walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.